Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah nin ajnabi ah oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ciqaabto oo Muqdisho ka baxsaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenna wuxuu caddeeyey mowqifkiisa doorashada ee 2020-ka. Xaaladda Mukhtaar Roobow uu ku sugan yahay iyo guri la sheegay in lagu xanaaneynayo. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubnaha Al-Shabaab ah oo xabsi laisugu geeyey. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, iyo dilka Jamaal Khashoggi oo shan qof loo dilayo. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay mowqifkiisa doorashada ee 2020-ka, isagoona sidoo kale ka hadlay xaaladda Mukhtaar Roobow Abumansuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa 2020-ka ilaa 2021-ka, isagoona ku taliyey in doorashada ay noqoto qaab la isku doorto hanaan awood qaybsiga 4.5 lana aado deegaanada maamul goboleedyada. Lafta Gareen waxa uu sheegay inta dadka laga tirinayo deegaanada laga xoreynayo, isagoona ula jeeday mid aan ahayn qaabka doorashada ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso oo ah doorasho qof iyo cod ah oo ay ku yimaadaan xisbiyada madaxweynaha. Hase ahaatee waxa uu caddeeyey in ka maamul ahaan uu doonayo in doorashada u dhacdo qaabka 4.5, deegaanada maamul goboleedyadana la aado, sida uu yidhi. Ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa in doorashada u dhacdo marka u horeysa inta dadka laga tirinayo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada laga xoreynayo in la isku doorto 4.5 iyo in la aado maamul goboleedyada, nin walba oo deegaan doorashadiisa uu tago. Muddo kororsina qof kasta oo Soomaali ah ma rabo. Tii 2016-kii la isku doortay ayaan qurxinaynaa, waxaana soo doortay oday dhaqameedyo 51 ah. Maanta dad badan ayaa soo dooran kara, deegaanada ayaa la gaarsiin karaa. Iyada waxaan qabnaa in lasii qurxiyo, meel ka fiican lasii gaarsiiyo. Mar la weydiiyey sida uu u arko madaxweynaha soo dooranaya baarlamaanka iyo in kale ayuu ku jawaabay: dastuurka ayay ku qoran tahay in madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka labada aqal. Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhabarjab ku noqonaya qorshihii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah ee dalka ka dhacdo 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay inuu ka howlgalay arrinta xariga Mukhtaar Roobow kuna booqday halka uu ku sugan yahay, isagoona caddeeyey in aanay xirnayn oo uu guri degan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay markii la doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu bilaabay inuu xaliyo wixii dhacay doorashadiisa ka hor, sidii rabshadihii Baydhabo ay dadka ku dhinteen. Shacabka reer Koonfur Galbeed qabashadii Mukhtaar Roobow rabshado ayaa dhacay, waxaana dhintay afar qof. Laba askari ayay ahaayeen, laba qofna midna xildhibaan Koonfur Galbeed, midna bajaajle. Aniga markii ay dhacayeen rabshadahaasi musharax ayaa ahaa, magaalada ayaan deganaa, mas-uuliyad ma hayn. Waxaan ballan qaaday in la xaliyo wax alla wixii dhib ah iga horreeyey, waxaana aaminsanahay inaan 80% aan xaliyey. Dadkii dhintay iyo afarta qof ahaana diyo ayaa la siiyey. Alle waa nagu guuleeyey, laakiin waxaa jira dad si xun wax u sheegaya, ayuu yidhi Lafta Gareen. Markii uu ka hadlayay arrinta xariga Mukhtaar Roobow ayuu sheegay inaanu xirnayn, islamarkaana uu degan yahay guri. Mukhtaar Roobow waan soo salaamay, waa caafimaad qabaa, guri ayuuna degan yahay, mana xirna. Waxaa u dhiman keliya xuquuqdiisa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, taasina waan ka shaqaynaynaa sida uu u heli lahaa. Lafta Gareen ayaa sheegay in kiiska dowladda federaalka iyo Mukhtaar Roobow uu ka horreeyey xilligii doorashada, islamarkaana uu hore nabad sugidda u deganaa xilligii uu Baydhabo imaanayey. Dowladda war ayay ka soo saartay oo ku tiri ma tartami karo musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dalka la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku adkaystay in dalka laga hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah, ummadda Soomaaliyeedna ay talada dalka qaataan oo ciddii ay rabaan ay doortaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada ayaa ku faanay in haddii ay suuro geliyaan dib u habeynta amniga iyo nidaamka maaliyadda, dhowaan deynta la cafinaya ay qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugayaan inaan hirgelinno doorasho qof iyo cod ah oo aan talada dib ugu celinno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaataan oo ciddii ay rabaan doortaan. Haddii aynu tartamayn oo aynu dib noo dooranayaan oo 5ta sano ee dambe halkii aan gaarsiinay meel kasii fog aynu gaarsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, laakiin waa u muhiim in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo oo nidaamkii xisbiyada la hirgeliyey, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Master Mahdi Guuleed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo dhaxal uu ka tegayo ay tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah 2020-ka kuna salaysan tartan xisbiyo badan, sida uu hadalka u dhigay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka doodayaa nidaamka doorashada, iyadoo dood badan ay ka taagan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo maamul goboleedyada ay sheegeen inaan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah maadaama la haynin tirakoob sax ah, inta badan dalka aysan xor ahayn. Nin ajnabi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ciqaabto oo Muqdisho ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu magaalada Muqdisho ka baxsaday dhakhtar ajnabi ah oo loo haystay inuu dharbaaxay gabar Soomaali ah. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in dhakhtarkan oo ka shaqaynayay isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho ay damiinteen dad Soomaali ah kadib markii uu maalin cad ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ninkan ay ciqaabto gudubkii uu ku sameeyey gabadha Soomaaliyeed. Wasiirka ma sheegin in gabadha la dharbaaxay ay ahayd bukaan ama inay isbitaalka kala shaqaynaysay dhakhtarka. Fawziya Abiikar waxa ay sheegtay in amar ay ku bixiyeen in dhakhtarkaasi aan dalka mar kale kusoo noqon doonin, haddii uu dalka kusoo laabtana lagu celin doono diyaaraddii uu ku yimid. Wasiirka oo shalay ka hadlaysay kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo su'aalo lagu weydiinayey ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyin badan lagu qabo dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dalka iska soo gelaya oo cid maamusho aysan jirin. Arrintan ayay wasiirka sabab u dhigtay in sharciga lagu xakameyn lahaa weli horyaalla baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana aan la ansixin. Siiriya iyo Yemen qof ka soo qaxa ee sheeganaya inuu dhakhtar yahay ma jirto qaab loo kontaroolo, sababtoo ah annaga ma samayn karno sidaas iyada oo aan la helin sharci, ayay tiri wasiir Fawziya Abiikar Nuur. Wasiirka ayaa sheegtay inaysan wada xumeyn dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dalka joogta, balse dad badan aan dhakhtar ahayn ay magaalada ka howlgalaan. Waxay ugu dambeyn sheegtay in hadda ay bilaabeen inay diiwaan geliyaan dhammaan xarumaha caafimaadka ajaaniibta ka shaqeysa magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay in lala xisaabtami doono ajaaniibta dalka ka soo galaysa. Wasiirka waxay sidoo kale ka hadashay tayada isbitaalada dalka, waxayna sheegtay in inta badan tayada isbitaalada dalka ay wanaagsan yihiin, haddana ay baaritaan ku hayaan isbitaalada dalka ka howlgala iyo tayadooda iyo dhakhaatiirta ka howlgala iyo shahaadooyinka ay haystaan. Inta badan isbitaalada dalka waxaa lagu eedeeyaa in dhakhaatiir aan sax ahayn ay dalka keenaan, taasi oo sababta in dad badan oo Soomaaliyeed la naafeeyo. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno Al-Shabaab ah oo xabsi la isugu geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhexe u gudbisay Gaashaanle Sare Cali Maxamed Nuur oo ahaa taliyihii guutada koowaad ee Abriil, Gaashaanle Axmed Aadan Cali Geese oo ahaa abaanduulihii guutada 1da Abriil iyo saraakiil kale, kuwaas oo ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Al-Shabaab ku laayay xerada Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogta aan helnay ayaa sheegaya in saraakiishan oo xukun sugayaalaha la geeyay xabsiga dhexe islamarkaana ay wajahayaan halis amni, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan eheladooda oo la hadlay warbaahinta. Ehelada ayaa sheegay in raggan lagu xiray qol ay ku jiraan rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo maxkamad sugayaal ah, kuwa Al-Shabaab ee xukunka ku dhacay iyo qaar kale oo ku eedeysan faldambiyeedyo kale. Qaar ka mid ah ehelada ayaa qaba in saraakiisha ay wajahayaan halis amni maadaama iyagoo tiro yar loo geeyey koox Al-Shabaabnimo ku eedeysan iyo qaar kale oo lagu helay shabaabnimo oo xukun uu ku dhacay. Wiilkayga waxaa lagu xiray qol ay ku jiraan rag badan oo Al-Shabaab ah, waxaanu halis ugu jiraa halkaas in lagu dilo, waayo waa ka tiro badan yihiin waana saraakiil dowladeed, ayay tiri hooyadan dhashay mid ka mid ah saraakiisha xabsiga dhexe lagu xiray. Dhowaan xabsiga dhexe waxaa daryeel la'aan ugu geeriyooday mid ka mid ah maxaabiista xabsiga, kaasi oo waalidiintiisa ay sheegeen in la dayacay. Maxkamad ayaa dil ku xukuntay shan qof oo lagu helay inay ku lug lahaayeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi, sida ay sheegtay waaxda dacwad oogidda dalka Sacuudiga. Khashoggi waxa uu ahaa wariye aad u dhaliila dowladda Sacuudiga, waxaana lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Dilkaasi waxaa ka dambeeyey koox ka tirsan sirdoonka dalka Sacuudiga. Waax dacwad oogidda oo Sacuudiga waxa ay sheegtay in dilkaasi ay geysteen koox kaligeed howlgalaysay amar la'aan, waxayna dacwad ku oogtay 11 qof oo la magacaabin. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay oo baaritaan ku sameeyey waxa ay sheegeen inuu ahaa dil aan sharci ahayn. Agros Kalamat oo ka tirsan khubaradaasi waxa ay sheegtay in dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ay tahay in la baaro lugta uu ku lahaa wax ay ku tilmaantay dil sharci darro ah. Wuxuu beeniyey in wax lug ah uu ku lahaa arrintaasi, balse bishii Oktoobar waxa uu sheegay inuu qaadayo mas'uuliyad buuxda isagoo ah hogaamiyaha Sacuudiga u dhashay. Sooyaalka xirfadeed ee Jamaal Khashoggi waxa uu ka soo bilaabmay sanadihii ugu horreeyay xirfadda ee uu bilaabay weriyanimada intaan la waayin raq iyo ruux maalintii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Khashoggi oo dilkiisa iskii ugu tegay waxa uu u dhexeeyey oo kolba mid tegayay dalalka Maraykanka iyo Turkiga.
Wuxuu Sacuudiga ka tegay bishii Sebteembar 2017-kii kadib markii ay seegeen maamulkii boqortooyada. Dalalka dibadda ee uu joogay ayuu kasoo qori jiray aragtidiisa sida adag ugu dhaliilo maamulka Sacuudiga. Waxa uu ku qori jiray wargeys Mareykan ah ee ka soo baxa Washington Post iyo sidoo kale boggiisa Twitter-ka ee aadka loola socdo oo ay ku xiranayeen 1.6 milyan oo qof. Caqabadaha dadka la kulmay. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa horey u ballan qaaday in la ciqaabi doono dambiilayaashii maamulka ka ahaa dilka wariye Jamaal Khashoggi ee Turkiga lagu dilay. Isagoo ka hadlayay madasha ganacsiga ee ka dhacay Riyaad, Maxamed bin Salmaan ayaa yidhi: "Faldambiyeedkan waxa uu xanuun ku ahaa dhammaan dadka reer Sacuudiga, mana noqon doono mid aan ku kala tagno Turkiga." Mas-uuliyadda Sacuudiga ayaa horey u beenisay in eedeymaha la sheegay in dhaxal sugaha laftiisa uu kaalin ku lahaa dilka. Khashoggi ayaa 2dii Oktoobar booqasho ku tegay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Dowladda Sacuudiga ayaa dilka ku eedeysay koox dilaa ah oo arxan daran. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in saxafigaasi lagu dilay qorshe feejignaan ay u soo abaabuleen saraakiisha sirdoonka Sacuudiga iyo saraakiil kale uu ku tilmaamay inuu ahaa dil siyaasadeed. Wuxuu yidhi dhaxal suguhu: "Waxay ahayd markii ugu horreysay uu si rasmi ah uga hadlo arrintani tan iyo markii Sacuudiga uu qirtay in Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda." Waxa uu sheegay in dilka uu ahaa dembi bahalnimo ah oo aan marmarsiyo loo raadin karin, wuxuuna ballan qaaday in kuwii ka dambeeyey faldambiyeedkaasi lala xisaabtami doono, ugu dambeyntiina cadaaladda la horkeeni doono. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen janalkan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.